Gudoomiyaha Hay'adda Kaydinta Raashinka Qaranka iyo Aafooyinka Dabiiciga ah ay wehelinayaan mas'uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tagay xarun cusub oo Hay'adda Kaydinta Raashinka Qaranka iyo Aafooyinka Dabiiciga ah ay ku yeelan doonto gobolka Togdheer. Xaruntani oo noqon doonto goobta ugu weyn ee laga hago shaqada hay'adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga iyo kaydinta raashinka qaranka ee gobolada bariga Somaliland waxaa xadhigga ka jaray gudoomiyaha hay'addaasi Faysal Cali Sheikh. Ugu horreynna waxaa goobtaasi ka hadlay mas'uuliyiinta hay'addaasi ee heer gobol oo faahfaahin ka bixiyey dhismahani.
Halkan hay'addan waxaa maanta bishu ay tahay 9 bishii saddexaad 2918-ka, waa xafiiskii horeeyo gobollada bariga laga xukumayey ee qeybta NADFOR, hay'adda tabaabushaysiga dhibaatooyinka dabiiciga iyo kaydka cuntada ee qaranka. Kusoo dhowaada farxad furan.
Halkan maanta waxaanu kala soo qayb galnay
Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, maayirka degmada Burco Maayir Muraad iyo gudoomiyaha hay'adda kaydinta raashinka qaranka iyo aafooyinka dabiiciga Faysal Cali Sheikh ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay xaruntan u yeelanayso gobolada bariga Somaliland.
Furitaanka xafiiskan markii horena hay'ad loon jiray NERAD buu ahaa, maanta hadda uu kasii ballaadhay oo cilmi baadhistii deegaanka iyo dhibaatooyinka iyo aafooyinka maarata dabiiciga ka hortagistooda shay aada iyo aada u muhiim wey. Dhulkan annagaa bixinay oo dowladda hoosaa bixisay, iminkana diyaar baanu nahay. Guddoomiyaha cusubna waa soo dhaweynayna. Dowladdu sideedaba waa network isku xidhan, haddaan la wada shaqeyn cid gaar u shaqeyn kartaa ma jirto. Waxaan leenahay isagana guddoomiye soo dhawow, waa kula shaqeynaynaa. Hay'adda halkan inoo dhistay maanta halkan inoo joogtana ayagana waanu mahadnaqaynaa halwadeennada halkan ka jooga.
Xafiiska cusub ee loo dhisay noqona doona xarunta laga maamulo dhammaan gobollada bari ee hay'adda NADFOR. Waxaan aada iyo aad halkan uga mahadnaqayaa hay'adda fulisay dhismahan oo runtii wax badan ka tari doona baahiyaadka aasaasiga ah ee gobolku uu u qabo in maaragtay laga daryeelo ama laga waraabiyo dadka nugul maaragtay abaaraha, dadka bacrakacayaasha, dadka IDPska oo runtii waqti xaadirkan u baahan in si mug leh wax loogu qabto.
Kaydka gobolada bariga oo dhan inaanu halkan, haddii Ilaahay yidhaahdo, aanu ka samayno. Qoraaladii iyo dokumentigiina waanu usoo gudbinay barasaabka iyo meeyarkaba waanu usoo gudbinay, waanay naga aqbaleen. Gobolka Togdheer runtii waa gobol aad iyo aad u qiimo leh, gobol aad u ballaadhan, gobol nugulo ah mar walba abaaraha iyo dhibaatooyinka runtii soo noqnoqonaya sanadihii u dambeeyey oo u badnaa gobolka Togdheer, Sool, Sanaag iyo Saraar iyo ay u badnayd. Runtii waxaanu jecel lahay in aanu si weyn oo mug leh, haddii Ilaahay yidhaahdo, aanu uga shaqayno inaanu istoodhadii waaweynaa runtii aanu oo laga supply garayn doono Sanaag, Sool iyo Buuhoodle iyo dhinacan oo dhan runtii laga iyo Saraarba laga supply garayn doono inaanu halkan ka samayno. Qaybta kalena aanu ka samayno dekada Berbera oo iyaduna xuduntii wuxuu marka ay noo soo degaan noqdo oo filiqtan iyo howlaha maaragtay deeqaha la bixinaya aanay noqon kuwa filiqtama.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.